Are you calling me the time Duqbilow uu live soo galay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, maasha Allah. Sii share gareeya, sii gudbiya. Waa waaska Duqbilow ahaa saacadahan soo dhacay, maasha Allah. Jimca kuriim. Maalmahan gobsoor way yaro galeen baan u malaynaya. Niman waa la bursanayay baa soo galay. Ma garanaysaa, waxba isxiray, waxba is yaro bedelay, ma aqaano. Navigationka dadku waa ka xiran yahay. Marka dadka asxaabta ku taxneed, fadlan share sii taabo, sii gudbiya. Ilaah baa idinku dhaarshay, maasha Allah. Waa Duqbilow, waa Kablow Faarax walaalkiis, waa macowkii ka yaraa, waa Bashiir Ballaa Mataanaan Xasigoro saaxiibkiis, qarashoo dariskiis ku noolaa urawnaa garsee kuusaa haajaaba ka jallagti macal shuuriye banaaweyn shantaba qabquri. Aad iyo aad annagu waa soo dhaweynaa, dhib mala. Effectigii annagu nagu haray, navigationkii ma isxirin, ma aqaano, ma Facebook way nagu dacweeyeen, ma aqaano. Meeshii papapapapapap markaan live saa usoo galnaba dhac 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 dhihi jirtay. Waa inaan cabaar qaadataa moogta, injika kaca drrrr, cabaar socoto socoto. Marka sii gudbiya, maasha Allah, aad iyo aad. And I love the dramarka Facebooka, waa jeclaa dramarka Facebooka marka uu bilowdo. I love it. I love dramarka Facebooka marka uu bilowdo ee sida ay tahay uu u bilowdo, waa jeclahay aniga moogto, aad iyo aad baan u jeclaa, sababtoo ah Facebook waa wada attention seeker. Even me right now, sii share gareey, sii gudbi. I need attention. Everybody Facebook soo galo need attention. Everybody, everybody need attention. Qof walba oo Facebooka soo galo ama ka hadlo, he is looking for attention, inuu attention uu helo, maasha Allah. Marka attentionka idinkaa naga hagarana. Soo dhawaada, sii share gareeya, sii gudbiya. Aad iyo aad daraamar weynba Facebook ka qarxa moogta. Hadda ka hor intaana daraamarkaa gelin, dowladda Etoobiya heshiis ka baxdana waa analyze gareyn doona. Hadda ka hor ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre yaa wuxuu yimid dalka Maraykanka, especially magaaladan aan deganahay ee Maraykanka, muxuu ahaa, Virginia, Washington yimid. Hal arrine intaana taa analysekeeda aana gelin, hal arrin oo kaleeta sheegaa. War dhalinyartayda ama dhalinyarta kaleeto dhan aad ii dhegaysta, dadka shacabka ama bahal kaleeto ha iska weynaysiinina. Ma garanaysaa, maasha Allah, ha iska dhigin macnaha waxoogo haddaan yaro noqdo aniga iskama dhigin. Aniga mar 1000 bay daawato, mar 2000, mar 3000, mar 4000, mar 200, mar 500, mar 100, mar 90, mar waxaan arkaya 40 qof keliya aan u wacdinayo oon waxdara u dhigayo mogta. Laiskama weynaysiiyo, welwel ha isku rudin. Adigu Facebooka we looking for attention, attentionka aan rabno. Marka intii sidaad ku heshid ku qaado, kana bax mogta. Waxaan xasuustaa markuu ra-iisul wasaaraha imaanayay, dad badan ba soo socday, social media ka hadlayay. War Facebookan annaga inta badan aan ka hadalno dhib, muxuu ahaa, livekaan soo galno, maasha Allah. Madaxda qaarna way daawadaan, qaarna ma daawadaan. Madaxda inta badan way noog yihiin, laakiin dadka taageero iyo dadka aan taageerin way la socdaan. Laakiin waxaa jirta jawaashiis yar yar, jawaashiis yar yar oo isaga iskaga hareeraysan baa jirta mogta, oo magaranaysa nin jeclaysi wada mogta. Aad iyo aad wallahi way soo barta aniga been maama kaartooyinka. Marka kaartada waagi aniga isticmaalay, anigu ra-iisul wasaaraha direct uma wicin, weligay lacag ima siinin, madaxweynaha sidoo kaleeto lacag ima siinin. Qaab waxaa jirto attentionka aan ku heli karno oo dhudhuumalasho wey, maasha Allah. Anigu runta sheega, been maama. Yes, qadiyadan waan aaminsanahay, dowladda Soomaaliya waa taageeraa, dowladda Soomaaliya waan jeclahay, dowladda Soomaaliya waa muqadas. War soo dhawaada oo sii share gareeya oo sii gudbiya. Attentionka waa na siisa, hanaga hagarana. Waxaan attention baan wada raadinayna moogta. We looking wala maaragtay, waxaan wada wadanaa teleefonna wadana moogta. We have our own phones yaanu haysanaa, waan isku wada qabanayna moogta. Everybody attention bro, in la arko, in la daawado, in la maqlo, in dad badan view gareeyaan yuu rabaa. War naftirkayga hayga hagarana, share gareeya oo sii gudbiya. Dowladana waa muqadas weeyaan. Had ka hor marka kaartadeyda hal nin baa hadda isticmaal. Marka dad kale dhan waa cambaaraynaya dowladdanada ayaan la dacaydayn. Waxa way iska dhacdaa, way dhacdaa, way timaadaa. Annagay sharaf darray nagu noqonaysa. Anigu taa ma ogoli, mana soo dhaweynay in Xabiqleysa group iyo gruubyada kaleeto inay ga raayaan, marnaba ma ogolan. Dowladda Soomaaliya oo muqadas, muqadas, muqadas. Marka madaxweynaha imaana waa shaqi, markuu ra-iisul wasaaraha imaana, wallahi truck laan aniga truck, I was driving a truck, big truck, gaari weyn oo truck ba kaxinaya mogta, funaanad blue oo uniform wato. Waa soo shaqeeyey, 8 hour ba soo shaqaystay. Gurigeyga ma islaanteeda waxaan ku dhahay, "Xabiibti macato, I love you. Madaxweynaha imaana, ra-iisul wasaaraha imaana, please suit fiican, dhar fiican ii feere, ii dhaq, barfuun ii diyaari, ii hagaaji." I didn't even Come Facebook oo soo shaqays. Don't go hotel, I don't go anywhere. Islaanteeda suudkiisa xagasa naag mash ma wallahi naag mashkansano kiri macaanto. Facebook live aan soo gelayaa, live kaasa iga daawanaysaa meeshaan marayo, meeshaan taaganahay waxaas. Systemkaasi waxaa isticmaalay, maasha Allah, nina dhaashiina Colow. I like it. I love you guys. I love you, brother. Aad iyo aad si wanaagsan. I love. Anigu gaari waa soo qaatay adiga, laakiin taraaba basaro cadiisa kula diro. That was funny. Waa kula kaftamayta. Maasha Allah, macnaha markii aan meesha tegayay, dad kaloo badan oo Minnesota ka yimid, Ohio ka yimid, ee ka yimid gobolada Maraykanka fara badan ka yimid oo waxaa jiray live kusoo jira bugta. Haddaan carabka ku dhufto oon aad iyo aad carabka ku dhufto, walaalkay, ma garanaysaa, aan marna isku dhacnay, marna u hiilna mugta, yaa ka mid aha mugta. Livekayga view badan baan helaa, 1000 baa daawad. Waxaan ka sheekeeyaa dhaq iyo boq iyo dhaq baan ka sheekeeya mugta. Ha, anaa meesha wayna dowladda qosta waa kan wey banaanku iska istaaga walaalkay, ma garanaysaa. Aniga waa sulxeeyey, waa iska soo qabaystay, waa soo labisay, maasha Allah, anoo bashbashe qoslay safiirkii meesha joogay, ma garanaysaaye, Allahu mustacaan, raggii qabanqaabada waday howsha dhan wuu arkan. Marka arkeen nin bashaasho sidii Shiine Colow kuleto qoslayo, ammaanta waraa waraa ammaanta waa inaad badisaa aad iyo aad. Macnaha meeshaan u socdo waxaa weeyaan kuwa meelo kale u socdo. Dowladdan lama mucaarad karo. Ana wana dowladdan la mucaarad, ana wana macnaha dowladdan sinaba ma mucaarad karno, because hal sanaa soo rafaadinay soo dhawan. No, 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 iga daaya ciyaarta, iga daaya. Aad iyo aad waa madax baa tihiin, madax baan wadanahay, waan galaynaa, waan ogahay ninka. Marka meesha u socdo waxaa weeyaan Shiina gamekayga kala tusmaan, because waxaa booliis waa lagu dalba xaggan iskista. Ana gudaha iska jiray, sambuus waxaan iska cunay, ra-iisul wasaarahan iska hagaraynay, ra-iisul wasaarahan selfie iskala galay, ra-iisul wasaarahan, ma garanaysaa, maasha Allah, dhib mala. Waxaasi waa iska waxaa jira, laakiin oo la qiri karin oo la qarin karin aad iyo aad. Anigu safiirka safiirka waa ku kacay, aad iyo aad baan ku kacay. Waa iska way dhacdaa. Safiirkii joogay Maraykanka joogay markuu ra-iisul wasaaraha u baxay waa ku kacay, because of they are stupid sometimes, because madaxdaada yay kaa hor istaagayaan. Wallahi ben ma waa inaan galnaa weeyaan, waa inaan galnaa. Safiirka muxuu Belgiumka joogo, Brussels joogo, yaasaan waa gelaya aniga, because of ma rabno ra-iisul wasaarahana in dadka lagu dumo, because xanta hadda soo baxday ee banaanka marayso waxaa weeyaan waa arrin waalan weeye, ma garanaysa, arrintaas arrin qaldan weeye inuu safiirka yidhaahdo gabadha murursadaha la soo daayo, dadkii kale maya. Ra-iisul wasaaradu war Xasan Cali Khayre 100 murursaa joogto markaan DC joogno anaa kaga dhawaa oo miiskiisa intaan iska fariisaan cuntada cunaya mugto. Waa nin dadka jecel, waa ninaan qabiil garanayn, waa inaan ciid garanayn, waa inaan soo dhawaada, maasha Allah. War soo dhawaada aad iyo aad, siina share gareeyo, sii gud. Ha, aad iyo aad, war soo dhawaada, maasha Allah, waa Duqbilow weeyaan. Soo dhawaada oo sii share, sii gudbiyo oo gaarsiiya meelo fofo gaarsiiya aad iyo aad. War share gareeya aad iyo aad, sii share gareeya, maasha Allah. Marka dowladda muqadas weeye, anagoo taageerayna. Marka shakeer baa ii socotay intaan Etoobiya iyo meelaha gelin, maasha Allah, howlyaroo kale tan xaafadda ku dhex jira. Soo war share garee oo gudbi oo sii share garee oo page-ajka gee oo weliga Allaha share-ka ka daalin. Dowladani waa muqadas weeyaan. Ama sawir ha la ii diido ama banaanka ha liigu celiyo ama waxay noqoto arag. Marka qaab la yaroo loo nool yahay baad ii sheegeen intaana ninkaa gelin. Dhalinyartanada dowladda taageerto hataa Solo ka bilow. Solo wuxuu xoqonayaa horta attention baan wada rabnaa, laakiin xaqiiqda dhabte anigu qadiyadan way iga go'an tahay. Wallahi sidii diin ahaan baan u aaminsanahay dowladda Soomaaliya inay dhisanto, hor u socoto, Soomaaliya muqadas noqoto, qabiilha laga sheeka balka sidii diin ahaanti ahaan bay igu jirtaa inay institutionada Soomaaliya ay dhisanto, ma garanaysaa, maasha Allah. Laakiin attention raadiskan kale aan wada attentionka aan rabno, attentionada rabno waa lasyaro dheeryahay oo sili sili si yaro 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 sulux baan isku dhan. Hadda Solo walaalkay diyaaraduu raacraacaya, Maseerkana mar walba waa iska jiraa, waa iska fara badan yahay. Adiga iska soo qaad, waxaa la hadda soola markuu diyaarad saaleen niyadda kaligay sometimes every Somali the same. Ni aniga naftirkeeda dowladda intaasaan taageerayay, intaasaan dowladda taageerayay, diyaaradna ima saarto ho oge wicitaanka yara daar life ku jira, ma garanaysaa? Walaalkay diyaaradda la saaraya ee ciyaaraha, macnaha gameku uu xoqona waxa waaye teleefonkiisu wataa ninka sportska weriye hore uu ahaan jiray, sportskii waxaa ku jiray, ma garanaysaa? Sportskii iyo waxyaaba noocaasu yaro xoqonaya, rag sportska u ciyaaro oo hadda guddiga ciyaaraha Olombikada Soomaaliyeed ku jiro, raggaasi hoosta ka wada xiriiraya, saaxiiba yihiin, raggii aan faadgaraynaya ama ticket iska bixa, diyaaradda u fula. Ma meeqay daawateen oo diyaarad saaran ama gaari weyn oo shimsiyo taa kiiga daadahay saa u cenana dhaaf maanta oo dhan ugu soo celinaysaa. Marka waxa weeyaan attention waxaas waa xogo yar, waxa ma garanaysaa, waa la isku yar dhiba, ma garata? Aad iyo aad dhiman. Marka solo halkaas ku wareegaya, mar wuxuu isku tagaa Bajambuuro, mar macnaha asaa wa self waa attention waa iska okay wey, laakiin qadiyaddu waan macnaha hawsha ka saarna aniga taas kooda, macnaha ta kale taa kooda waxa weeye waa ka xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay in jawaashiish qaab war soo dhawaada aad iyo aad. Marka maasha Allah, ha, maasha Allah. Marka soo dhawaada, sii shargareeyo, kool bay weeraray mogta igu soo celinay, bullshit dhagadaa wicitaankan soo wicin. Marka ulajeedka howsha ka wato waxaa weeyaan kadiyaddu waa inaa aamintaa weeyaan. Anigu waan aaminsanahay, kana bixi maayo, waana weligeenu aamini doono, dagaalkaygana waan wadaya. Marka taa markaa ka gudbo, waxaa jirto ra-iisul wasaaraha dadku hareeraysan oo wallahi wabillahi tallahi dadka ku dira ayaa jiro, waana xaqiiq weeye. Macnaha dadka ayage ma aha dad asaga la qabiilkiisa, ma dad asagu xafiiskiisa ka shaqeeya baa inta badan, ma garanaysaa? Waa dad aad iyo aad soo dhawaadaysa, dad oo la qabiilkiisana maaha, dad ma garanaysaaye siyaasadiisa iyo jadwalka uu ku shaqeynayana aaminsan maaha, waa dad intaa ka soo horjeedo. For example, anigu way qabsatay naftirkeyga, laakiin uma joojin Xasan Cali Kheyre shakhsiyadiisa, ra-iisul wasaarnimadiisa, qaabku aniga ii qaabilay, ii soo dhawaagii waan ka dareemay, laakiin kuwa yaree ag wareegayay waa yeesnay. Macnaha I feel like inay create gareeyaan mucaarad, anigu diraa barito aan ra-iisul wasaarihina. Marka taas yaan loo joojinay, waxaas anigu iga dardaaran weyn, laakiin kuwan waa qabana ninka Brussels haysta, I know he's so kind way do want to fi secretku waa liisoo dir. Aniga naftarkayga khadka gal waxyaaba badan baan ognaa, waa la fashilinaya, waxaan banaanka imaanaysa. Marka Shiine iyo raggan kale iyo dhalinyartaydii Midnimo Qaran laisku xuquuqina ma labaduba sawir waa la galeen. Ulajeedadan ka wato waxaa weeyaan labaduba sawiradu waa la galeen, oo Ibrahim iyo gentleman si gooni baa loo qaabilay, si waxaa loo qaabilay sida madaxda loo qaabilo, sida brotocoolka heed bay mareen, madax ra-iisul wasaarihii bay la kulmeen, ooraahdii ay rabeen iyo wixii ay rabeen bay u sheegeen. Waxay ku yidhaahdeen: "Ra-iisul wasaare, Soomaali baa inaga xiran, Soomaalida noo soo daa." Marka habiqlaysa group iyo magaranaysaa iyo Shiinana waa muwaadin Soomaaliyeed, waddankiisa jecel, weliba ra-iisul wasaaraha asaa naga jecel oo wuu ku riyoodaa, sometimes wuu ku riyoodaa. Soo laab soo galo, arkaysaa Shiine Colow ku dhahay: "War xal ra-iisul wasaarihi ku riyadiisiiba dhab u noqotay." Marka maasha Allah, marka kuwa bukaan socodka iyo kuwa magaranaysaa dowladdanada mucaaradka kuwa ee magaranaysaa arrintaas sameynayo, ee arrintaasi hagaajinayo, ee waxaan magaranaysaa isku dirdirayo, ee qaabkan wa adeer idinkay jiqada ku tahay. Idinku albaabka kore xataa ma soo dhaafi karin, albaabka kore ee magaranaysaay ra-iisul wasaaraha hoteelka uu joogay 200, 300 feet ma soo dhaafi karin, maba soo geli karin, because cabsi adig kugu jirto naftka maalin yaad u soo dhaafi karin, ma soo dhaafi karin. War soo dhawaad, war sii share gareeya, sii gudbiya oo sii share gareeya oo meelo fog fog gaarsiiya aad iyo aad. Marka xaqiiqdu waxaa weeyaan dhalinyarteeda dowladda taageerto, wiil iyo gabarba, meel walba inta joogtid, qadiyaddani ha kaa noqoto qadiyad dhiib leh, qadiyad aad macnaha sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu dhimanayaan oo kaleeto ha kaa noqoto inaad u dhiman kartid. Anigu 100 jeer noloshayda haddaan qadiyadda Soomaaliya u luus garaynayo oo anoo Duqbilow intii laii soo weeraro aan u dhimanayo, maanta Duqbilow wuu dhintay oo magaca Soomaaliyeed u dhimanayo, Iyo Duqbilow maanta irbad iyo xanuun kalu dhinto, waxaan doorbidi lahaa inaan deg dega qaato dowladda Soomaaliya iyo waddanka Soomaaliya u dhinto, because waddankayga waan jeclaa, maasha Allah. I love my country and I am a countryman. I don't care a picture, I don't care magaraysa sawir, I don't care some siyaasi one day aan arko, it doesn't matter. War soo dhawaada, sii share garay, 400 oo share, 500 oo share gaarsiiya, maasha Allah. Taasi taas wey. Marka daraamarka hadda ii socdo social media ka socdo Yurub weeyaan. America way soo dhaaftay waaga America annagay noo shidneed, waana dhaafay. Aniga sida Shiinoo kale waagaa wiin gareeyey, Ilaahay amarkiis iyo dhalinyarta Midnimo Qaran ay wiin gareeyeen oo kaleeto yaan wiin gareeyo. Shiina wuxuu nagu yar dhaafay keliya ra-iisul wasaaraha lifekiisii. Anigu asagaan qabanaynin oo waa kanaa soco Shiinay yiri qabto wallah dheere, macnaha aad iyo aad. Marka ta kaleetana waana iska socoto, laakiin fadlan, please, please, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre yaa loogu xanaaqin, hana uga hor imaanina. Gabdhaha iyo wiilashii aan daawaday ee dhahaya bannaankana lagu celiyey, ee dhahaya magaranaysaa hawsha noocaas ahayd, maya, ra-iisul wasaaraha waa ra-iisul wasaarihiini, ra-iisul wasaaraha waa ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed. 2000 oo qof buu hoteelkiisa ku qaabilay, 2000 iyo ka badan sawirey la galeen. Waa qof bila aadan, adoo kaleeto iska soo qaad, adiga oo kaleeto iska soo qaad, because adiga oo safar soo galay weli diyaaradda fiiri. For example yar baan tusiya. Markaa Maraykan ka baxda ama Yurub ka baxda, ama Yurub isku dhiino malaynaya anano, markaa Yurub ka baxda oo kaleeto ood Africa tagtid, waa 8 hour, 9 hour diyaarada oo shir aan la kulmayso oo 2000 oo meequu wataa ra-iisul wasaaraha naga, meeqaa bundadood oo warqaduu wataa mataqaan idinku? De shaksiyadiisa keliya ad arkaysaane, wuxuu wataa lix boorso, toddoba boorso oo warqado ah ayuu wataa, oo warqadahaasi waxa ummadda Soomaaliyeed loogu danaynayo uu rabo dadka European Unionkii dadku u yimid inay, ma garanaysaa, maasha Allah, ay ka saxiixdaan oo, ma garanaysaa, maasha Allah, laga saxiixdo oo warqado la akhriyo. Marka waa shaksi adiga kale iska soo qaad, hal warqada akhri haddii lagu dhawo daalayso. At the same timena shacabkii Soomaaliyeed ee qurba joogta in wuuna qanciyo, everybody wuu la galay sawir. Marka ulajeedka taa ka wada waxaa weeyaan wiil iyo gabar, oday iyo islaan, saqiir iyo kabiir, war soo dhawaado, sii share gareeya, maasha Allah. Atee Facebook wada attention, attention baan raadinayna moogta xaqiiqda disha. We looking for attention. Attentionka marka adiga yaanan marka aniga ku weydiisto hagaha garan garta share gare haddaan ku dhaho, sii share gare, sii gudbi, sii soco, meel fog ha gaarto, maasha Allah, aad iyo aad. Marka taas weeyaan. Jawaabteedana waxay tahay waa Habiqles group iyo groupkan isku diraya Midnimo Qaranaya, Shiino Coleyey, dadkii dowladda iska horkeenay. No, Midnimo Qaran ra-iisul wasaaraha waa la fariistay si wanaagsan ba. Midnimo Qaran yaan dhihina, wiilashan Nabadii Nolol saaxiibaday ra-iisul wasaaraha waa la fariisteen. Waxooda wax meeting secret buu ahaa, si secretkii ummadda ula kulmaysay ula kulanto. Shiinana waa muwaadin Soomaaliya, ra-iisul wasaarihiisa annaga uu naga sii jecel yahay. Ra-iisul wasaarihiisa, maasha Allah, fon buu la qaatay, aad iyo aad magaciisa la yaqaanaa, magaranaysa, maasha Allah. Shiina waa ku salaamay. Intaasi waa annagu happy kuna ka qalbiga shaafida la dhan. We are happy, very happy. Damshab soo dhawaada, sii share garay, maasha Allah. Idinku mas taasi taas wey. Marka ra-iisul wasaaruhu waa ra-iisul wasaarihii ummadda weyaan. Kuwa dacaayadda suuqa soo gelay arday ma shaqeynayso. Haddii ninkan, ma garanaysaa, waana run, safiirka horeta Maraykanka joogi jiray, inkastoo ani markaan ku kacay safiirkii waxuu laga dhigay, ma garanaysaa, anaa ugu fadhiisay safiirkii foosh ma la qaat safaaradiisa la dala wareega, la dala wareega. Ra-iisul wasaare Xasan Kheyre wuxuu yidhi, maasha Allah, ninkan waan u baahanaa, waan ka faa'iidaysano. Marka Imaaraadkani waxaanu naga kala furay, Imaaraadkani waan furna anigu, maasha Allah. Ninkii wasiirka arrimaha dibadda noqday dhinaca weyd mo kan kaletana maybe inuu saas kale u sameeyo dhici karto, laakiin wuu khaldamay oo qabiil iyo balaayo gale, ma garata. Hadday arrintaasi dhab noqoto ee xaqiiq noqoto, kulle waa arrin laga xumaado weeyaan, waa arrin aad looga xumaanayo in madashii jaaliyadda dadka wadan wadan loogula kulmayay inuu nin safiire oo ummaddan matalo oo ummaddan, ma garanaysaaye, masiirkeeda gacanta loo geliyey Yurub u fadhiyo, inuu intuu public soo istaago arrinta hadday ku caddaato, shan markhaati, lix markhaati baan u raadinaynaa. Hadday ku caddaato darkaanbeen baan ku qaadaynaa. Wallaahi sida ina Maka iyo gruubkii maha salaadii loogu qaaday yaa lagu qaadayaa meehe. Dowladda gorgortan baan kula gelinaa, beenna maaha, waana xaqiiq weeye. Aad i dhegeysta, wallaahi dowladda gorgortan baan kula gelinaa ninkaasi. Macnaha haddii arrintaa dhab noqoto, iyadoo meesha la joogo oo shacabkii wada fadhiyaan, uu yiri gabadha Murursadaha la soo daayo ee Ingiriiska ka timid ha loo soo daayo, oo ma garanaysaa shacabkii iyo dadkii bartaa fadhiyey ee faraha badnaa Ee madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha u soo safray ee Yurub. Dadka Yurub haddanana baabuur ma haystaan, moogtaa. Dadka Yurub jooga ilmaha raloo dhibantii lagta raal noqdo, maasha Allah. Waxaan anagu gaariyada halkaa aw gaarigayga weynaa tusa badi fanayso. Gaarigayga weynaa weeyaan, waa Chevy Tahoegayga wey weeyinka weeyaan, ma garanaysaa? Kii yaraa islaanta iga qaataan anytime. Annaga baabuur bas ka qaadanaa, moogta, $10 oo gaas, $10 oo gaas. Ree Yurub waa wallahi safiirka waa gelina, wallahi wabilah tallahi waa la gelayaa safiirka, sababto dadku tareen bay soo raaceen. Waryaa, suudadkii waxaana la iska soo gatay, tareen bay soo raaceen, dhabarkiibaa daalisay bus iyo tareen iyo ma waalan tahay. Waryaa, ma aha Ameerikadan aan joogneen baabuurkaada inta intaa iska qaato aan hoteelka wax lagu qabanaya iska tegay. Ma dadku baabuurba tareemay soo raaceen, adeer macaan, tareemo waaweyn bay soo raaceen, boodharo iyo checkpointyaal bay gudbeen, ma garanaysaa? Oy warqadi iyo war fiisa qaarkood ka baxay. Yurub fiisa iskama qaataan male. Marka safiirka nooca u dhaqmay ee yiri Cayr Xasan Cali Kheyre iyo dowladda Soomaaliya muqadas weeyaan, anagu waa taageeri, anagu waa taageersana, weligeen waa taageeriya, wallahi ben ma, because waxa way iska dhacdaa sometimes. Kayaarkaad sheegaysaan Cumar leedihiin ana think hadduu ra-iisul wasaare, maasha Allah, hadda ninka hadda lagu dhegayo Cumar hebel la leeyahay, hadduu yahay kii yaraa maalinkii, ma garanaysaa, teleefonkayga jeebka gashanaya hadduu yahay, wallahi waa xaaladdu waa bariga dhexe weeye. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, maasha Allah, waan ku difaacnaa, waan ku taageersanaa, aad iyo aad baan ku taageerno, waana ku taageeri doonaa Muqadisho. Laakiin u sheeg oo kuwan qaqabo waxaan qabiil ma tihid, adeer macaan, Mursado ma tihid. Wallahi haddaa Mursado noqoto ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, aad i dhegeysa, haddii aad Mursado noqoto ra-iisul wasaare oo hadda waxaan ninkan la sheegayo ay kugu cadaadiyaan oo Mursado ay kaa dhigaan, wallahi billahi talla anigu Mursado me, anigu Mursado me, Cabdisalaan Janta Mursado maa, Shiine Cule Mursado maa, ma garanaysaa, Soolo Mursado maa, you name it, boqolka waxaana sheena Mursado waa Soomaali. Waxaa kugu jeclaanay waxqabadkaaga, wanaagaaga, kartidaada, cisigaaga iyo fadhigaa dhow kaciis. Waana run, Yurub iyo Maraykan waa isla qarnay. Nin ixtiraam badan ba tahay oo qofka bini-aadankee ama qofka Soomaaligae ama ha yaraado ama xil haaya ama yuusan haynin, nin u istaagayaa tahay. Wallaahi taa xaqiiq wey. Taas anigu magac Ilahay baan ugu dhaaranaya, beenna maan inaa ma garanaysaa oo Duqbilow yar markan ku yimid ii istaagtay, inaa ma garanaysaa dadkii ku yimid oo dhan soo dhawaada, sii sheergareeyo, sii gudbiyo, meelo fog gaarsiimo. Anaa taa ku dhaaran karaa shacabka u kacday, waana xaqiiq weeyaan, maasha Allah. Marka Shiine Colow tamsa baan kula adeer, kaartadaydii baad kaarta kale kusii darsataana leegda hadda kadibna. Marka talada idin siinaya waxaa weeyaan, dadka social media soo galo ama especially whoever wanna inuu la kulmo madaxda dalka Soomaaliya markay yimaadaan, waa inaad ma garanaysaa, maasha Allah, aqli, farxad, bashbash la timaadaa. Yaa ula imaanaysa madaxda? Waxaa ka horeyso 200 oo dubaab baa ka horeyso, 300 oo dubaab yaa ka horeysa. Haddii dhegeyso, dubaab markaan kule waxaa 600 oo bodyguard oon la dirsan, mid qabiil ku difaacayo, mid oo protocolka ilaalinayo, mid kaloo bahal kale sameynayo, mid kaloo nooc kale sameynayo. Waana gartooda, macnaha amnigiiba sugaynaba ka dhadhacsan oo ilaalinayaan. Waana xaqiiq wey, adriis, waana qususa. Waana aniga iyo Shiine markuu dhahayay kaamirada watay, wallahi waa nin wadani, wallahi waa nin fiican, wallahi waa kan weeyaan. Macnaha dubaabadii oo dhan way dhegeysanaa, dubaabada intaasaa baraf ku maraya ayaga, ma garat? Anigu markaa DC imaanay, aniga waxaan lahaa waa maasha Allah, waa nin dadkiisa jecel. Let me show you guys, wax yar badan, wax yar badan shino cobra baan ku gelinaya, mogta, aad iyo aad naqshadaydii oo dhan bad xataa mogta haway Duqbulo waagii because ani waxaan lahaa ra-iisul wasaarihi waa kana wuu yimid, waa kuu socdaa. Dubaabada ra-iisul wasaarihi aniga intaana gaarin dubaabada ilaalinayo intaasay maqlayaan iguma shaqja. So macnaha processku ku dhawaanaya, laakiin haddaad suud xiratid garashaa hadaa waa yara dhib badanta meesha. Taas hadda soo soconnaa aad iyo aad. War soo dhawaada, sii sharka Shiin adeer macaan, oo kugu faraxsanahay si wanaagsan oo fiican oo qadarin la oo wallaahi billahi talla inaba aan lahayn oo recordka intana soo galna social media, mucaarad iyo muxaafadba, aad iyo aad ninka keliya social media loogu dhawaaqay baa tahay magaciisa mugta. Shiina, aad iyo aad baa kuu salaamaa la yiri mugta. Shiina, aad iyo aad baa kuu salaamay, waa run, maasha Allah, aad iyo aad baa kuu salaamay walla wax yarna una dhariho waa wariyadan wariyo yar ah. Marka taa intaasaan kaga gudbaya, maasha Allah. Waa daraamarka social media, social media waa daraamar socdo, maasha Allah. Inkastoo hadda bishan naga yar hakan doonto Ramadaanka soo socdo. Anigu Ramadaanka hore waa shaqeynayay, taraag baan waday. Ramadaankan ma shaqeynayo, gurijoog baan iska ahay, waan garanaysaa.
15-kan ilaa iyo 30-kaas ilaa iyo 20 cisho kale ku daraan rabaa, maasha Allah. Dembi dhaaf Ilahay weydiisto, insha Allah dembigana Ilahay naga yareeyo. Taasi taas wey. Marka ra-iisul wasaare horta dadku ka duwan tahay intaana ka bixin Etoobiya arrinteedii iyo Somaliland aana gelin. Maasha Allah, waxaa weeyaan dacaayadda ragga la wareegayo ee ugu horeeya Shaydaan Wiswisiya Habiqleso Group, sawiradii dhalinyartaydiiba qaata saaxiibahayga, maasha Allah. Kuwaagana waa u diidaneed, ogsoonow, maasha Allah, waa lagaaga daba imaanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Ta kalena Shiire iyo Ibrahim iyo Cabdisalaam Gentleman hal mowqif bay aaminsan yihiin. Shiine iyo ma garanaysaa iyo nabad iyo nolol, Allah mustacaan, Cabdisalaam Gentleman, Ibrahim Mubaarak waa hal qadiyad, qadiyadaas oo ah dowladda Soomaaliya inay dhisanto. Nimankana waa la kulmeen, caddeynteediina bannaankay taallaa, ayagoo ra-iisul wasaarihii la sawiran oo isgarab taagan yihiin, si sharaf leh oo cizi leh isu garab taagan yihiin. Anigu xaqiri maayo, maasha Allah. Waxaanay kala hadleen arrin ummadda qosheyso. Soo dhawaada, sii share gareed, sii gudbiyo, meel fog gaarsiiyo, share gareeya adeer macalin. Shareka maxay kaa dhibayso dowladda haddaad taageerto? Haddaad mucaarad tahay ma rabtid in lay daawado, inaad khadka ka baxaa rabtaa mu. Haddaad mucaarad tahay oo aadan dowladda taageersanayn, adeer, inaan cidnana daawanin barta, khadka iskaga baxna mugti, oo aan aamusno oon shib dhahno oo adigu dadka bacbacsmut. War haddaad dowladda taageertid oo Khayre iyo Farmaajo iyo nabadda dowladda Soomaaliya taageertid, aer share taawo, sii gudbi, weligaa Allaha islaamaha laatan laatanka telefonaysto iyo shanaga reyn mugti, aad iyo aad u sii gudbiyo. Taasi marka ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre wuu ka duwan yahay 100-ka ra-iisul wasaare ee dalka Soomaaliya, sababtoo waa nooleen, ani waa noolaa markii ra-iisul wasaare hebelkaa oo ree hebel ka yimid, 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 ra-iisul wasaare hebelkaa oo ree hebel ka yimid. Markuu ra-iisul wasaaraha ah anigu waa noolaa, dadkanna way noolaayeen. Maanta dadkan aan daraamarkan iyo hawshanna waa wada joognay oo qurba joognay, taleefanadana waa haysan, nama aysan kasbanin. Xaqiiqda waxaa weyaan ra-iisul wasaareyaasha horeto nama aysan kasbanin. Kasbanin markaan ku leenahayna ma ah inay lacagna siiyaan, inay qadaadiicna siiyaan, inay kana siiyaan ma. Kasbashadu waxaa weyaan in madaxdaadu marka ay timaado uusan mid reerkiisa kaa hor istaago, reerkaagaa naga kaa celin jira, dhegeysaadris, reerkaagaa magaalada isoo wici jira oo maqaaxyaa isku wacan, kheer raadeer bacana, reerna ismu wacan, aad iyo reerna ismu wacan mugta. Laakiin hada arrinta gabadhan yaray Maraykan ka timid, Ingiriis ka timid baan baariya, haddee safiirka ku caddaato, wallahi billah campaignka inuu istaagayn gabadhaas. Adiga naftirkaaga arrintan waa baaritaan la sameynaya, dhowr barad ma degdegeen aad iyo wuxuu kaga duwan yahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre madaxdii horeeto reerahooda wareersho, maqaaxyaha reerahooda leeyihiin bay isugu tegi jireen, annagu nalama aysan wadaagi jirin, nalama aysan share gareyn jirin. Laakiin ra-iisul wasaaraha wuxuu kaga duwan yahay bartiisa Twitterka, bika social media annaga quudanaa oo soos ka qaadanaa, bartiisa social mediaha ee uu ku leeyahay Twitterka, ee uu ku leeyahay Facebooka, ayuu soo dhigaa macluumaadka uu rabo shacabka inuu la wadaago. Hadduu u safrayo bartiisu soo dhigaa. Anigoo magaaladaa joogo waa madaxdaydii, suud baan soo godanaya ayaa kharash waryaad dhegeysa. Anigu Shiina hadda kale meeqa Shiina inaad yarow waan ku baryaya, haddaad daawanayso iisoo qor qarashka kaaga baxay inaad ra-iisul wasaaraha la. Kuwo badan baa nagu wareeray, lacag bay qaataanay, lacag baa la siiya. War qarashka kaaga baxay keliya soo qor oo bartaada iisoo dhig. Wallaahi waan ku baryaya, wallaahi billah tallah been inaad yar gacliya. Waxaa soo qortaa suudka iyo baabuurka tareenkaa soo raacday iyo magaranaysaaya telefoonka iyo magaranaysaaya hoteelkaad jirta, qarashka kaaga baxay keliya soo qor inaad ra-iisul wasaaraha la kulanto. Aniga maalinka ra-iisul wasaaraha la kulmiyey ee Maraykan u yimid, iska da lacag u siiya, meeqaa iga baxday? Suudka aan watay, surwaalkaan watay, kabaha aan watay, ma garanaysaa, timajarahaan soo galay, lacag 400, $600 inta u dhexayso yaa iiga baxday, ma garanaysa inaan la kulmo ra-iisul wasaare. Ayar waa inaad dadka saa kuu jeclaadaan, ayar waa inaad dadka saa kuu qiimeeyaan, ayar waa inaad dadka saa noqotaa. Ey war Kheyre waa ka duwanya kuwii horeto. Aad i dhegeyso, waa loo sameyn lahaa, laakiin kuwii horeto reerahooda maqaaxyahooda laiskugu soo jiro amse dadka cadowgeena maqli, reer hebelow in adeerka hebele hoteelka lacagta lagu karana soo ma garanaysa, inta hay timaado, inta hay timaado qabiilku ka ma garanaysaa, annaga cuqdad nagu beeri. Ninkan marka waa ka duwan yahay. Dhalinyartanadu waa isku dileen attentionka soo hadda, laakiin waa inaan Farmaajo raadinaa, maasha Allah, aad iyo aad. Xintanka marka waa iska jiraa reer Facebookow, hala yaabina, soo dhawaada, sii share garay, maasha Allah, hala yaabina, maasha Allah. Ninba meesha kala kici karto, laakiin trick yar baan anigu idin siiyey, trickgaas oo intaan arrintan Amar ka bixin. Triggerka waxaa weeyaan war markay madaxda imaanayso isfurfur, understood? Isfurfur. Waxaa isu furfurtaa, waxaa daawataa laba video, mid 2007kii buu ahaa, midna 2018, right now, yesterday waa. Waxaa daawataa Khayre ani markaa la kulmaya 2017kii, how am I acting? Sidan ah waan furfurnaa, usheedaan watay, kaamiradeedaan watay, cuntaan cunayay, miis ba tegey, dadkaan ammaanayay, dadka salaamay, dadkan u tegey, ra-iisul wasaaraha dadka ammaanayay, ra-iisul wasaaraha bodyguardkiisa iyo dadka ilaalinayo iyo meesha joogto yaan lahaa wanaagga sheegay. Soo dubaabada ilaaliya, anigoo cadoway meesha arkay. So laakiin haddaa iska suud xiratid ma la garan karo, waan lagu body baarbaaraa, cabsidaas ka fara badan. Marka aad iyo taas oo guuriyo siyaasadda dhinaceedaan aadaya. Ra-iisul wasaare noolow, waa ku jeclaanay, waan ku jecelnahay, waana ku jeclaanay, waana ku jeclaan doonaa, waana ku taageeri doonaa, waana kusii taageersanaan doonaa. Weligeen annaga waa ku taageersanaan doonaa. Mujaahidiin baan nahay ka dagaalanta Facebooka. Mujaahidiin waxaan nahay har iyo habeen ku dhawaaqda magacaaga. Mujaahidiin waxaanu nahay ayagoo magacaaga ina makiya gruubkooda ay halleynayaan ay ku dhegan yihiin. Mujaahidiin ka dhicisay baan nahay, mujaahidiin ku halgantay baan nahay, mujaahidiin ku rafaaday baan nahay, mujaahidiin habeenka kugu dareem garaysaan nahay, mujaahidiin ma garanaysaa, maasha Allah, aan waxba kaa rabin laakiin inaad wax qabatid oo moraal ku siyan. Waad laki baa tahay. Ragga horeeto wallahi inaysan jaanisyadan heli jirin magta. Marka maasha Allah, ra-iisul wasaare Tomsab, dhalinyarteedana dacaayadda ha laga daayo. Waxay ku dhegan yihiin anna waan la gelayaa beenna maan isku qadiyad baana, isku mabda baana. Cabdisalaan iyo Ibrahim, we are same, we are same, hal fikir baan leenahay. Safiirkaasi Belgiumka joogo, adeer, qabiilkaagaan sheegi doonaa, waxa kugu kalifaan sheegi doonaa, ciddaa tahay baan sheegi doonaa, adaana ku dabageli doonaa. Maabi wasiir baa noqon doontaa, because aniga ku Maraykan joogo yaa maalinkii waxyaabaan light baan isku qabsano, lightka ra-iisul wasaaraha light u shid iyo qoloka maamulka Sacuudiya light looma shiday iyo wax meel isku qabsano, waan iskaga daba dhigay, microphone iskaga daba qaat, wuu wada lacayba. Adiga waxaan ka yaabaa dhacday wallahi beel baa taariikhda taariikh hor oo duube waa ku dhagay safaarad yar oo DC ku taalo oo guri oo kuraastumaan si wax walba kabra. Ninkan xilkaa laga qaadooy, ninkan xilkaa laga qaadooy, war ninkan xil ka qaadaay, war ninkan buriyaay, war ninkan Soomaaliya u kala geena. Maalinta anoo taraaga wado, rarkii markaan dhigay, rarkii labaad u socdo een sii socdo, yaa wasiiro Judwa iyo Yuusuf Garaad ba shaqadii laga fiijiyey. Aada dhegeysa, waa laga fiijiyey. Cawadii nimanka kalan bal keeno wuu jabana magaraysa. Marka cuqdad ma qaadano, ma dhihin macnaha anigii waa iska daa waa, laakiin dowladdana waa taageeraynaa, aad baan usii taageeraynaa, waanu sii taageeraynaa, waanu wadaynaa, maasha Allah. Xaqiiqda dhabtan waxaa weeyaan, maasha Allah, ra-iisul wasaare iyo dadka dowladda taageero, mucaarad badan baa leedahay. Runta haddii sheegay, aad i dhegeysa, indhaha maa isku aaminsan dheg wala hada annaguna colaysataan. Aad i dhegeysa, waxaan la hadlaya madaxweyne hana kala jeclaanina, qaarna diyaaradaha saarsaarina. Macnaha waa sida hadda suuqa ku jirta mo hana kala jeclaanina. Macnaha we all heavyweight, especially xaaladda hadday isbedesho oy bariga dhexa noqoto oodna kala jeclaataan oo soosaskii waxaynu ma garanaysaa waxyaaba kala baxaan oo aan ku biirno mucaaradka lagu biiro ama la iska aamuso, waxaad la mid noqonaysaan raggii horeyto ee ra-iisul wasaareyaashaha ama madaxweyneyaasha ahaa. Aad i dhegeysto, xaqiiqda weeye, sababtoo ah kuwan jawaasiista ahee boodhikaarada idiina waa inaad tiraahdaan: war dadkayga haddii qurbaba aan nimaadno, ammaanka wadamo kala sugo, bal shacabkayga si wanaagsan ula hadla oo ha tuurina oo ku sameyn oo kana ku sameyn ha dhihina. Maasha Allah. Marka hana kala jeclaanina, qaarna diyaaradaha saarina, qaarna ma garanaysaa ha sameynina. Waa saa, waa maseerka iska jiro weeyaan mogta. Ragga caanka soo qoray Faysal muxuu ahaa ninkii ahaa Naasir Sool yaa diyaarad loo koray, asaga looma kareenne. Guddiga sboortska Soomaaliyeed ba inay carruurta soo qaadaan baa diyaaradda loo engage gareeya. Aad i dhegeysta. Marka taasi taas wey. Anigu waa nin kafta badan baan iska ahay marmar, xaqiiqdana dhabta dadka u tuusha. Marka dowladda Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliya, maasha Allah, dhalinyartanada iyo gabdhahanaga dowladda taageero, ragga idin ilaaliyo. Markaad qurbaha timaadaan, brotocoolka ha ka duwaan kii Soomaaliya ee bamka iyo Al-Shabaab laga baqiyey ha ka duwaan, oo dadku ma garanaysaaye hadalka naftirkiisa adiga oonan la kulmin, adiga oo aanan arkin, hadalka naftirkiisa Wuxuu taraa wax ka weyn lacagta waxay tartuu taraa. Haddii madaxda dadka ilaalinayo ay dhahaan walaal macaane ama walaashay ukaadiya saanwiyaan, waxay qofka isku dayaan si diblomaasiyad inay u qanciyaan, qofkuu degaya. Maasha Allah, maasha Allah. Dhibaato badanoo qurbahan haddaan ku arna waxaa weeyaan, aar haddaad madaxweyne taho sawir kula geli waan kugu xanaaqay aniga. Taas ka gudba. Etoobiya oo heshiiskii ka baxday, aad ii dhegeysa. Dowladda Etoobiya nin oromaa qabsaday maalmahan kamaana hadlin siyaasadiis. War soo dhawaada, sii sheergareeyo oo sii gudbay, meel fog fog gaarsiiya. Aad iyo aad teeshka ka hadlay oo kanoo kale mogta sheerka waagi horeeto anaa lagu haysta mogta. Waxay dhihi jireen duqbulo horta Facebooka hadda hoos buu yara dhacay. Aad ii dhegeysa, waxay dhihi jireen duqbuloon baa dhaho sheer mogta. War sheerku waa kalsoonida shacabka weeye. Aad dhegeyso, waa kalsoonida shacabka, waa kalsoonida shacabka. Sababto shacabka waa inaad kalsooni tustaa, sida ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waa inaad shacabka kalsooni tustaa, waana ayagu wax inaad ku tahay inaad tustaa. War walaalayaal, sheer gareeya de, sheer gareeya walaal macan, aad iyo aad, maasha Allah. Marka taasi waan ka gudbayaa, waa daraamarka maanta Facebooka ka taagan. Waxaa jirto heshiis dhowaan dhexdaasa la galay oo saddex geesood ahaa. Oon anigu naftirkayga ka qayb qaatay mudaharaad bannaanka ka dhacayay oo naftirkayga magaranaysaa hawsha ka galay ee jirtay baa dhici karto. Waxaa heshiis galay dowladda Somaliland ee maamulka Hargeysa iyo dowladda federaalka Etoobiya iyo dowladda Imaaraadka heshiis galeen. Heshiiskii markii ay galeen, reer Somaliland cirkaasay galeen. Waxay yidhahdeen Etoobiya kama hadli kartaan, waa walaalaha naga, maasha Allah. Nin kalaa haystay markaa iyade ma nin kaleetaa markaasi xilka kasii degay, ra-iisul wasaarihii horeeto, ra-iisul wasaare kale cusub bay doorteen. Shiisha gareeb, maasha Allah, sii gudbiya idinku maasha. Marka caalamkuu la yaabanaa siyaasaddaasi, aad baa loola yaabanaa, aad baa loola yaabanaa. Macnaha waddan aan adduunka aqoonsaneen waddan kaleeto oo daris kale oo ma garanaysaa howl triangle oo crazy bay. Etoobiya naftirkeeda yaa siyaasadda ku wararsanay, baarlamaankeeda iyo raggeeda siyaasiyiinta oo dhan ba ku wada wararsanay. Adigu waxa anagu maadaama social media activist aan nahay oo xogta dhabta iyo warqadaha ragga saxiixay aanan ahayn oo dadka analyse gareeyo oo ragga siyaasiyiinta waxa ay sameeyaan dul istaago oo falanqeeyo oo qaar run ka sheego oo qaar been ka sheego oo wadaan ahayn moogta. Aniga iyo inta lamidka waxaan lahayn Etoobiya waxaan waa joke wey, waa ciyaar wey, way ciyaaraysaa. Ciyaartu markay dhammaatana, gamekan ciyaartan banoonta dhammaatana, nin walba gurigiisuu aadaya. Arrintiina maanta taati Etoobiya maanta waxay ku dhawaaqday inay heshiiskii ka baxday, haddeeba heshiis ku jirto wey. Etoobiya, dowladda federaalka Etoobiya waxay ku dhawaaqday heshiiskii Berbera ee DP World iyo saddex geesoodkaa ee Hargeysa la gashay inay ka baxday maanta. Maxay uga baxday? Waa waxaan soo sheegaynay wiyagii bilihii lasoo dhaafay oo dhan iyay uga baxday. Sababta Somaliland waddan la aqoonsan yahay ma aha, mana geli karo heshiis caalamiya, ma geli karo. Aad dhegeyso, Somaliland ma aha waddan la aqoonsan yahay, mana geli karto heshiis caalami ah. Way rabtaa inay independent noqoto, way rabtaa inay ka go'do Soomaaliya inteeda kaleeto, way rabtaa inay waddan madax bannaan noqoto, waxay rabtaa inay magaranaysaa dowlad calankeeda babanay noqoto, laakiin caalamka weli ma aqoonsan. Heshiis bay ku degdegtay oo macno badan aana keenin oo shirkad lala galay. Shirkadaasi shakiga marka waxa keena waxaa waye shirkado way la geli kartaa, waxyaaba way dhidhici karaan si hoose ismaa geline oo illegala way kusoo geli karaan, laakiin shakiga waxa keenay waxaa weeyaan DP World, it is not a private company ma waa organization dowlad hoos taga wey. Waa DP World waxaa weeye Dubai Port World wey, waa Dubai Port. Dubai Portna waxaa iskale dowladda Imaaraadka iskale. Aada u dhegeyso, macnaha waxa qaylada keenay, sawaxanka keenay, qaylada keenay, shakiga keenay waa taa weeyaan. Marka taasaa shaki keentay, siyaasad kalena way iska jirtaa marka oon maalin dhow ka hadli doono. Warnimada Soomaaliyeed, Jabuuti iyo Somaliland maxaan ku kala jecelnaa? Wallaahi been ma inaan su-aashaas Soomaalida dhex dhigaan raba aniga.
Jabuuti oo afar xaafadoode, Jabuuti oo afar xaafadood keliya iyo Somaliland oo shan gobole, maxaan ku kala jecelnaa? Aada dhegeyso. Anigu su-aashaasaan rabaa inaan Soomaali badan isweydiiso, la raadiyo. Walaalahan Somaliland degan ayagaa iska cay badan oo magaranaysaye te inta hadday iska dayn laha, waxyaaba badan baa u hirgelin lahaa. Reebel baa nacabiye, kan baa nacabiye noocan. Anigu su-aal baa isweydiinaya ah: Jabuuti oo afar xaafadoode, oday calool weyn iyo islaantiisu keliya kantaroolaan, iyo magaranaysaye Somaliland oo shan gobole, maxaan ku kala jecelnaa? Kuwanaa nala dhaqana, kuwanaa guursanaa, kuwanaa nala degan, kuwanaa ku dhex noolnaa, kuwanaa magaranaysa bal kaleeto. Why we love Djibouti and why we don't love those niggas la dhahaa niggas, dadka gumaysiga jecel baa negro la dhahaa. Why we don't love this negro in Somalia waqooyigeeda degan? Because they negro, because they need gumaysi, because Ethiopia naga jecel yihiin. Anigu intaas idinku dhacaylan, laakiin su-aal weyn waayo qof walbo macquul gal inuu isweydiin rabo. Article badan baan akhriyay, WikiLeaks baan galay. Djibouti, dowladda Djibouti is the number one enemy in Somalia. Somalia enemygeeda number one ayada weeyaan. Laakiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed ma jecla in arrinta laga hadlo. Anigu hadda way soo weerarayaan because sirdoonkeeda soo wacayo. They call me, they stupid because it's crazy. Laakiin ima handadi karaan because Maraykan, I'm American citizen, ma garanaysa? Laakiin xaqiiqdu waxaa weeyaan program inaan bilaabno reer Somaliland, idinkuna aad ma garanaysaa caayada joojisaan, aflagaado joojisaan, because DP Worldkan la dagaalamaya dhinaca kala wareegatay, because Jabuuti shalay waxay lahaayeen haa Soomaaliya, Soomaaliya now no walaala ma aha, walaala Jabuuti way soo buraysay ma aha. Laakiin xanta haddaan maqlayo aar Berbera u diidnay oo la dagaalamaynay, marka annagii baa taraab ku jirna. Waa arrintan horta waan galaya meesha aniga aan galana, wallaahi wabilah talla way galantahay xaqiiqda dhabteed. Meesha anigu aan galno, anoo Duqbilow iyo Goobsoor aan galno, way galan tahay. Macnaha maaha inaan iska hadlayno nacnacdheen, laakiin wax xaqiiqo dhaba maskax taabashee oo dadka dareenkooda kicinayo yaan la imaan doonaa insha Allah taala. Because Jabuuti afar xaafadood wey. It's not even one gobol oo Soomaaliya ka mid lama dhanno. Inay waddan tahay baan u aqoonsannahay. Uma Soomaalida looma, ani qurba jooga looma ogolo fiisa ma hela Jabuuti. It's crazy, man. I'm American citizen, Somali American citizen. Aada dhegeyso, safaaradda Jabuuti if aan ka order garaysto visa right now, they not gonna give me, ima siinayaan visa, ima siinayaan. Waxay u dhahayaan ora tag waddankii, tag Maraykanka, visa baasaboorka Maraykanka visa waxaa loogu qaataa on the ground. Markaad tagtid waa ku soo celinaya, dib kusoo tigirkaaga wuu gubtay. Meeqaa qofay ku dhacdo Soomaaliya? How many people? Gacan soo tag. How many people oo Soomaaliya u maleeyay Jabuuti inay Soomaalita u maleeyo, Jabuuti u baxay ee baasboor iyo tigid intay goosteen dhaqaaqay, ama Yurub ka baxay ama Maraykan ka baxay, oo markii gegidii diyaaradaha uu ka tegay lagu yiri, ma garanaysaa, ee qofku damiinto keen? War anigu dee dalxiisaana sida Kenya iyo wadamada caalamku tawa qofku damiin ma qofku garanaya reerkiin iyo qabiilka ka dhalata keen. Waan galaya programka, waan bilaabaya. Marka xaqiiqada waxaa weeyaan Somaliland adar waddan la aqoonsan yahay maaha. Somaliland waddan la aqoonsan yahay maaha, waa waddan rabo in la aqoonsado. Soomaaliyaad ka mid tihiin, Soomaaliya ayaad ka mid tihiin, Soomaali ayaad tihiin. Etoobiya heshiiska ka baxda, laakiin waa inaad hadda raadisaan qaabka aqoonsiga ku heleedeen. Waa inaan weydiinaa dadku su-aalo weydiinaa. Anaana bilaabaya campaignkaas insha Allah hadduu ilaa yiraahdo. Waxaa weeyaan campaignkan bilaabayno, maxay Soomaalidu koonfurtu oo Duqbilow uu ka koob yahay Jabuuti u jecel yihiin oo been loogu sheegay 4.5 noo keena, qabiil kala dil inaan isdilno, qabiil noo keena? Why we love him? We need to focus that guy. Inaan focus gareyno inaan u baahana, waana focus gareynana waqtigeeda la sugay. Laakiin marka reer Somalilandow, anigu halka hartaa idiin sheegay qadaadweyn iyo programka weligii kusoo jirteen ayaa ma garanaysaa dadka baxay. Kaartadan waan bedelaynaa insha Allah hadduu la yihahdo. Anigu barnaamijkaasaan bilaabaya, sababta Jabuuti inaan barto Carto iyo aan research gareeyo, inkastoon maamulka garanayo iyo Canfarta iyo ma garanaysaa Ciisaha iyo inta yare Soomaalida bartaa degan iyo waxaan war jabhadaha xataa Jabuuti ka dagaalamo. Jabhadaha naftirkooda waa inaan analyze garayno. Jabhadda Canfar ee ilaa Eritrea ilaa halkan ka dagaalanto waa inaan analyze. People call me waa marka taas weeyaan. Heshiiskii waan galayaa programkaas insha Allah.
Waa dad badanna, taageero badanna waan ku heli doonaa, insha Allah, hadduu la yidhaahdo. Waan su-aalo la isweydiiyaa macquul gale, maadaama annagu attentionkii aan haysano oon attentionkii dhan annagu haysano, social media haysano. Waxaa loo baahan yahay sometimes maanta oo lacaayay batini howlo noocaas macno badan ma keenayso, mogtahay? Marka waxaa loo baahan yahay, insha Allah, hadduu ilaa yidhaahdo, inaan campaignkaas qaadno, Soomaalida isu soo dhawaato, Soomaalida isu timaado. Qaabkii horeto Etoobiya iyo gumaysigaan u ordayaay, Soomaali baan ku xumeynayaay, waxyaabaha noocaas, howlahaasoo dhan macnaha ha soo afjarato. Etoobiya heshiiska waa ka baxday, waa diiday, waa ka waxay tiri anigu heshiiska waa ka baxay. Imaaraadkana heshiisa shaki u galay. Hargeysa iyo Somaliland iyo Burcana, maasha Allah, siyaasaddeeda waa inay wax ka bedeshaa oy la timaadaa, maasha Allah, siyaasadda horetay. Qadaadweyn iyo dadka caayaya, oday weyn baan dhegeysanay. Sideen anoo runta ogo, runta kuu sheegi karo oo wadooyinkii macnaha waxaan ay ku imaan lahayd oo dhan aniga campaign iga raadsan lahanoo walaalkaa aad ka heshid koonfurta naftirkeeda dadku taageero oo garayso sheekele. Marka odaygaaga weyn cuqdada disho Xamar, ma garanaysaa, uu afka kusoo taagayo oo uu Hargeysa Burco taagay, uu ku leeyahay 25 milyan buu daad qaaday, uu ku leeyahay. Waan qoslay. 25 milyan buu daad qaaday, 25,000 baa dhimatay. War we are brother and sister. If you wanna become Djibouti oo laandheernimo qabiil haddii la ciisii Djibouti, Isaaq iyo Djiboutiyaanka yaa laandheerayso, iisoo sheegay labadiina duriyada reer Sheekh Isxaaq iyo Jibuutiyaanka Ciisaha, cidda laandheeraysan iisoo gudbiyay, iisoo sheegay, maasha Allah. Labadiina midkii laandheeraysan yaan taageeri doonaa dowladdiisa beenama. War aad iyo aad baa idiin salaamaya, maasha Allah. Ee meel walba intaad joogtiin, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, noolow oo noolow oo arrintan hadda jirto hoosu fiiri tana ka bixin. Docaseer iyo ninaan qabiilkii macnaha aan hadda sheegayn iyo rag baa soo baxay, Minneapolis bay kasoo baxeen, waxay soo aadeen Virginia, ra-iisul wasaaraha u yimaadeen. They end up outside and they become mucaarad. Ra-iisul wasaarahayga cayn jireen. Marka inayna dhicin taasi, ha laga digtoonaado, insha Allah, hadduu la yiraahdo. Ra-iisul wasaaraha waa ra-iisul wasaarahanagi, laakiin aan ku dhegno haddii ay noqoto gabdhaha iyo wiilashii ku dhahay banaankaan taagnayn oo waa noola diidanaa galno, because maaha dad ba hadda hadalka waxay u fasirayaan dhalinyartii kaleta iyo wiilashii midnimo qaran iyo waxanaan ka wada. Maya, waxay soo wacay wiilal iyo gabdho Sweden ka tagay, maasha Allah, oo banaanka lagu reebay. Dadkii galay maogi, dadkii banaanka joogaa oo wada xanaaqsan bay soo wacay, oo qabiil walbale oo reer walbale ay soo wacay. Noocaasaa nagu dhacday, saasaa dhacday, magaraysaa, habiqles group waa waxba ay ugu dhureen. Markaasaan ku yarin ha degdegina, ha caayina. Waa dhalinyarta promote garayso nabadii nolol weeyaan, waa dhalinyarta share garayso, waa dhalinyarta commentiga qorto, waa dhalinyarta dowladdu taageerta weeyaan. Waxay u yidhahdeen qaabkaasaa noola dhaqmay, tareen baan soo raacnay, waan soo rafaadnay, intaasaan nimid, hawsha noocaas ahayd iyay u yidhahdeen, ma garata yaawe. Ha hawsha noocaas oo dhan. Marka walaalayaal isdejiyaan ku yiri, hawsha nooca maaha, waana taageeri ra-iisul wasaaraha, waan sii taageerayna, waxyaana dhicin, waxyaana dhicin. Marka sidii Dabcaseer oo kaleeto iyo marqaar family iyo balaayo iyo wax allaana hayga noqonina, maasha Allah. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, keep up, noolow, noolow oo weligaa noolow, maasha Allah. Waana ku taari Somalilandna guul ballan. Somaliland ay dib iskugu noqdo, qadaadweyn iyo caydan daajiya, macquulgal la imaada, arrimo badan la imaada, arrimaha la imaanaysaan. Anaana programkan idiin furi doona, insha Allah, waadna ixusi doontaan. Waa Jabuuti loo jecel yahay afar xaafadood, waay Somaliland? Cause anigu waxyaaba weyn inta aqliga yarkeen fiiriyo, caayada faraha badan dadka waa idinla xintumeen. Caayada inaan soo afjarnaa rabnaa, qaabkii magaranaysa horumar lagu gaari lahaan raadina. Aad iyo aad baa idiin salaamiya, sii share gareeya, sii gudbiya. Aad iyo aad baa idiin salaamiya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ha noolaado. Juu baa idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.